Nabaddu nin walba waa u dan. Waa muurtay ku saabsantahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, waxaana idiin akhrinaya anigoo Maxamed Wardiya. Nabadgelyada waxaa lagu qeexaa inuu qofku dareemo kalsooni, deganaansho shakhsiyadeed oo ay la socoto xasiloonida bulshada iyo cabsi la'aanta. Ammaankuna waxa uu lagama maarmaan u yahay inuu qofku guto shaqadiisa, deganaansho buuxdana u helo naftiisa, qoyskiisa, maalkiisa, oo aanu dareemin cabsi gudaha iyo dibadda toonna, iyagoo bulshadu si wadaajir ah u ilaashanaya diintooda, dalkooda, naftooda iyo karaamadooda. Sidoo kalena ammaanka wuxuu noqon karaa tallaabooyinka ay dowladdu ku ilaalinayso danaha qaranka ay ugu horeyso sidii dadweynaha muwaadiniinta ay u heli lahaayeen xasilooni dhammaystiran, iyadoona laga sii hortegayo waxyaabaha dhici kara mustaqbalka. Nabadda oo la ilaaliyaa waxay gacan ka geysanaysaa horumarinta iyo taageeridda xalalka kor lagu qaadi karo xasiloonida iyo nabadda mustaqbalka fog, taasoo fududinaysa wadahadalka u dhexeeya dhinacyada. Waxayna nabaddu dhistaa kalsoonida bulshooyinka heer deegaan iyo heer qaran, kuwaas oo iska kaashanaya xaqiijinta horumar waara oo dhinacyada amniga, dib u heshiisiinta, ku dhaqanka sharciga iyo sinaanshiyaha xuquuqda ah. Nabadgelyo kasta oo la gaadha waxay dhabaha u xaadhaysaa in aragtiyaha siyaasadeed ee kala duwan meel la isugu keeno. Siyaasadduna waa farshaxan lagu xaqiijin karo dib u dhigista mashaakilada iyo jahwareerka, waana halbeeg ku salaysan xukunno qiimo leh. Siyaasadda Somaliland waxay iyana ku tiirsanayd dhaqanka iyo isku duubnida iyo isu tanaasulka ka dhexeeya dhinacyada ka kooban hal wadan oo midaysan, waana ficilka abuura isku duubnida, xidhiirka qaraabada iyo isku tanaasulka ka dhexeeya dal. Waajibaadka ina wada saaran waa in la ilaaliyo amniga iyo deganaanshaha la wada leeyahay, taasoo lagu salaynayo maslaxadda guud iyo taariikhdii dowladnimo aynu soo marnay, waana in laga fogaado wax kasta oo keeni kara xasilooni darro iyo deganaansho la'aan. Caalamka oo dhan khilaafka waxaa lagu xaliyaa hab nabadeed oo saaxiibtinimo, waana dariiqa koowaad ee dhinacyadu kaga gudbaan khilaafkooda. Muwaadinka Somaliland waa inuu wax walba ka horreysiiyaa nabadgelyada dalkeena, khilaafka siyaasadeedna la siiyo fursad laga gudbi karo, maadaama ay nabaddu tahay mid nin walba u dana. Intaas aynu kusoo koobaynaa faalladeena warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, waxaan idiin akhrinaya anigoo Maxamed Wardiya.